Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Kitaabkeena Asaasiyaat fi Tarbiyat Alislaamiya, qeybtii saddexaad ee fiqhu lcibaadaat, su-aasha 17aad: ma tayamumu? Tayamum maxaa la dhahaa? Ruuxanu hadduu weyse u baahdo ama qabays u baahdo, biyo ayaa asal u ah. Biyaha in la isticmaalo hadday dhici weydo booskii qabayska ama weysada, tayamum baa gelaya. Tayamum marka maxaa la yidhaahdaa? Huwa tayamum masxul wejhi, wejiga oo la mariyo weeye, walyadayni, labada gamcood, bituraabin, caro, daahirin oo daahira, caradaasoo markaa ama masxaasoo bedelan, bedel ka ah, min alwuduu'i, weysadii loo baahnaa, aw ilghasli, ama qabayskii loo baahnaa, aw ilqusli, ama qabayskii loo baahnaa. Tayamum ama gagabaysi waxaa loo yaqaanaa wejiga iyo labada gamcood oo caro daahira la mariyo, caradaasoo marka weysadii loo baahnaa ka bedela ama qabayskii loo baahnaa ka bedela. Mar haddii wejigii iyo gamcaha caro la mariyo, loona mariyo biyaha loo baahnaayo dhici waayey, marka booskii weysada oo biyaha in lagu weyse qaato ahayd ama booskii qabayska ahayd oo biyo in lagu qabaysta ahayd oo dhici weyday iyo caraduna bedel ka tahay, wejiga gamcaha ayaana la mariyey, marka waxaa la ruuxaas waa tayamumay ayaa la yidhaahdaa. Asbaabta keenta maxay tahay? Ila waxaan naqaanaa asal waxa weeye in caro lagu weyse, biyo lagu weyse qaato ama lagu qabaysto. In biyo lagu weyse qaato ama lagu qabaysto asal ahayd. Intii biyihii laga leexdo inay caro loo leexdo maxaa keeni kara? Mal asbaab? Asbaabtu maxay tahay? Allatii asbaabtaas tubiixu, bannayn karta, atayamuma, in la gabaysto oo biyihii aan lagu weyse qaadanin, lagu qabaysanin, caro lagu tayamumo oo lagu weysada booskeedii la geliyo caro ama qabayskii biyaha booskiisii caro, maxaa keeni kara? Jawaabtu afar arrimood mid unbaa keeni kara. Kow, almaradu, jiro. Laba, faqdulmaayi, biyo la waayo, fi safari, safar ha lagu jiro, ama fi lxadari, ama ha la deganaade. Saddex, shidat lburuuti, qawowga aada u daran, filmaai, biyaha oo la isticmaalo oo qawowgooda aada u daran yahay. Afar, inqaadu lmaai, biyaha in lagu badbaadiya loogu talagalay, linafsi, naf baxaysa ama rafaadaysa. Afartaasaa keenta. Midda koobaad, jiraa timid, ruuxan waa jiran yahay. Waxaa layihi biyaha u dhoweynin. Waxaa layahay biyo yaan loo dhoweynin ruuxan. Ruuxan waxaa weye indhihii baa laga qalay. Waxaa layihi markaa intaa ruux intaasoo maalmood biyo yaan wejigiisa loo dhoweynin baa layidhi. Haddee markuu u baahdo, weyse u baahdo, waa loo gagabaynayaa. Weji caradan buu gamcaha saarayaa, wejiguu marin iyo labada gamcood buu marinhayaa, intaasuu samaynaya. Midda kale waxa weeye jiro oo keento oo ruuxanu wuu gubtayba. Markuu gubtay waxaa layihi marka biyo yaan loo dhoweynin. Hadduu ama qabays lagu yeesho aan weysayaan biyo loo dhoweynin ruuxanu, dab baa ku yaala, ruuxaasna uu iska gagabaysanhayaa. Markuu weyse u baahdo ama qabays u baahdo, caradiisu isticmaalahaya. Calaa kulli xaal, hadday jiro timaado, nooca jiro ha timaadee oo layaa ruuxanu ma biyo looma ogola, de waxaa weye waa noocaas. Ruuxanu lagu ka jaban yahay, gacan buu ka jaban yahay, macnaa waxa weeye meelo banbana kaga yaalaan, marka biyaan loo dhaweynin baa leeyahay. Marka caradaas iska waxaysanhayaa. Midda labaad waxa weeye biyihii baa la waayeyba, biyihii baaba la waayey. Adoo safaraad biyaba la waayey, ama adoo gurigaagii joogaad biyo weydayba, xadar iska way dhici karta intuu ceelka iyo tuubooyinka ay go-aan, meeshuna uusan webi iyo waxba ku oolin, inay biyo la waayaa dhici karta. Fil xadari ay tahay. Mar haddii biyo la waayo, salaada laga tegi maaye. Markii qabays loo baahdo ama weyse loo baahdaba, carada ayaa booskooda geli karta. Midda saddexaad, biyihiibaa aada u qabow oo biyihiibaa qabow darana ama xilligiibaa qabow ah, qabowgiibaa aada u daran oo biyaha in la isticmaalo ma dhehe. Biyahan qabow la isticmaalo ama qabowgan biyaha haddii xataa haba la kuleeleeyo ee la isticmaalo, saada usii marinaysa jidhka biyaha sii marina barafay noqonayaanoo marka ruuxanu de inuu qarqaro oo gariiro oo wadnuhu istaago oo ama golbaari ku dhacdo oo waxbaa laga baqayaa. Ruuxaas uu iska gagabaysanhayaa markuu qabays iyo weyse u baahdo.
Subax kasta iska gagabaysto, laakiin markii barqankii la gaadho waa qabaysanayaa. Midda afraad waxaa weeye inqaadulmaai linafsi. Biyahan baa waxaa lagu badinayaa naf. Dad baa nafoo ooman oo sakaraada, xoolo ayaa ooman oo xoolihiibaa ooman. Marka waxaa weeyaan xayawaan muxtarima mar hadduu ooman yahay, biyahan ay u baahdaan, biyahana weyse iyo qabays iyo cabitaanna ayna wada anfacaynin, manaa adugu carad haysataa, caradaada markaa qabays iyo weyse loo bado hala isticmaalo. Laakiin waxaan leenahay nafta in la badbaadiyaa asal ah. Naftaasu haddayna ahayn naf in la dilo loogu talagalay oo inay badbaadaba aan loogu talagelin, naftu hadday tahay, hadee nafta waxba badbaadin mayno. Waxaa la mid a nafta ruuxa murtadka ah, naftiisa waxba badbaadin mayno, sababta in la dilaa asal ah. Ruux intuu reer xalaala soo maray kadibna sinaystay, dee in la dilaa asal ah. Kaaso waxba markaa manaa biyaha waxaa weeye la siin mahayo ee dee naftiisu in la gooye ahayd. Waxaa ka mid a gaalka xarbiga ee islaamka la dagaalamahayaa lamida. Xayawaankii hal la dilay la yidhi oo ama abeesadii ama tukihii abaka waaqlaha la yidhaahdo ama dooligii ama aygii cuquurka ha noqdee, waxa hal la dilo la yidhina asaga naftiisa badbaadin mayna, sababta dil baa usoo baxayba. Marka shay in la badbaadiyo sharcigu ogol yahay oo nafta in laga gooyo uu sharciguusan sheegin, shayga hadduu biyo u baahdo, biyahana weyse iyo qabaysi ma geli karaan, waxaan leenahay isticmaalka nafta ka horeyse waa la gabaysanhayaa, sidaasaa la rabaa. Marka waxaa weeye nabigu waad garanaysaan calayhi salaam, markii qabo waxaa haddana uu jiray, ninbuu intuu ciidan u dhiibay nabig calayhi salaam, yuu nabiga calayhi salaam wuxuu yihi: "Orodoo ciidankan qaadoo meel hable ku duul." Ninkii ciidanka watay habeen qabow ayagoo meel maray ciidanku isku junubay. Kadibna asxaabta usha wuxuu wareedha: "Waan isku junubay, imaamna waan ahay, waan intujinaya, haddii kale ibedela." Dee nin Nebi Maxamed magacaabay cidna ma bedeli kartee, wuu tujiyey. Ciidanka markuu soo laabtaa nabiga loo sheegay. Nabig wuxuu yihi: "War maxaa kuu watay adoo janaabo qaba asxaabta u tujisay?" Markaasuu: "Yaa rasuulallaahi, Ilaahay qur-aankiisa maqlay uu leeyahay naftiina halaagina. Marka haddii xilligaan haddaan qabaystan waa halaagsami lahaa." Marka ruux hadduu qabow daran jiro, manaa waxaa weeye inuu iska gagabaystaa asala, laakiin markuu qabowgu baaba'o waa inuu qabaystaabaa shardi ah. Ee anigu waan tayamumay, marka mar haddaan tayamum saas ku dhammaatay, marka markii la gaaro barankii iyo qorax kulaato ma qabaysanayo, taa la iska yeeli maayo. Nabi slam wuxuu leeyahay carrada ayaa ruuxa weyse iyo qabays ugu filan 10 sano hadduusan biyo helin, laakiin markuu biyo helo jidhkiisa ha mariyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mal asbaabu, maxay tahay sababyaasha, allatii sababtoo tubiixu banaysa ataymu in la gabaysto? Kow, almaradu, jiro layi ruuxa biyaha isticmaalin, jiradan iyo biyo layskuma ogola, waa tayamumaya marka ruuxa. Laba, faqdulmaayi, biyihiibaba la waayay, biyo ma jiraanba aslan, waqtigiina waa la gaadhay. Fi safari, ruuxu safar ha ku guda jiro, aw fi lxadari, ama iska deganaado. Saddex, shidat lburuuti, qabowgii ayaa daran, filmaayi, biyaha la isticmaalo, biyaha in la isticmaala qabowgeedu waa daran yahay. Afar, inqaadulmaai, biyaha in lagu badiyo lagu talagalay nafsi naf. Maa shuruudu sixa tayamumi, ruuxa inuu gagabaysto oo gagabayskaagii iyo tayamumkaagii waa saxan yahay, boodhaysigaagii waa saxan yahay, shuruudda marta arrintaa laga rabo maxay tahay inuu ruuxu tayamumkiisii ansaxo? Shuruudda iyo waajibaadka keenaya maxaa weeye? Shan weeye. Kow, alislaamu, ruuxa markuu gagabaysanayo waa inuu islaam yahay. Laba, alcaqlu, waa inuu caqli leeyahay. Saddex, atamyiisu, garasho. Afar, anniyatu, niyo. Shan, dahaaratu turaabi, carradu waa inay daahir tahay. Masalada koowaad, ruuxu waa inuu islaam yahay. Ruux gaala hadduu gagabayso wax ka ansixi mahayaan. Laba, ruuxu waa inuu caqli leeyahay. Ruux waalan hadduu gabayso wax ka ansixi mahayaan. Saddex, atamyiis, ruux waa inuu garasho leeyahay. Cunug aan weli garasho gaadhin tayamum kama ansaxo. Afar, anniyatu, inama alacmaalu biniyaat weeye. Niyo ruux la yimaad inuu tayamum ku talagalaa, ee hadduu ku talagelin oo carrada ismu mariyo kadibna wartii markaan u niyeysta uu yidhaahdo, waxba ka ansixi mahayaan. Shan, dahaaratu turaabi, carradu waa inay daahir tahay. Waxa lagu tayamumhayo waa inuu carro yahay, carraduna waa inay daahir tahay. Carro nijaasa oo waxaa weeye saxare iyo kaadile ma ansaxayso. Masalada marka inaa meeshaas waxa u baahan noqdo masalo ah, ruuxan hadduu jiran yahay caro loo keeno, intii loogu soo shubo saxan iyo caro loo keeno, caradaa markuu ku tayamumo ee intuu gamcaha saaro wejiga iyo gamcaha uu mariyo, inta ku hadhay saxanku qolaa mustacmal u maleeya oo markasta ciid cusub bay u maleeyaan hala keen la yidhahda. Waxa mustacmalkaa kolba intii la qaadee wejigii gacanta martay intaa mooyaane inta kale caro caadi ah wey. Marka hal saxanoo caraa ruux haddii loo keeno hal mara, hade hal sanay ka badan ku filaan kara, wuxuu qaadaaba ka yar. Gacanta saar ku tayamum. Marka waxaa weeye Carada ku saxan ku hadhay waa caro daahira weli oo tayib waa ku ansaxaysa. Waxaa dhici karta 10 ruux oo kale inay kusoo shubtaan hal saxan caro, nin kastaba markiisa uu saarto. Inta saxan ku jirta waa caro caadi ah, laakiin inta mustacmalka waa inta wejiga la mariyey, inta wejiga la mariyey. Midda labaad, ruuxa markuu tayamumo la dhihi maayo salaad kasta u tayamume. Dee markuu tayamumo weysadii iyo qabayska waa u jiraan. Wax marka uun qabays keena ama weyse keena haddii la soo gudboonaato, markaasuu tayamumkiisii aan leenahay dib u soo celi. Lakin wax haddayna weysadii kaba burinba, maxaa la soo celin waxba? Maa furuudu tayamumi? Shuruud waa naqaanaayo, ruuxa intuusan shayga bilaabin wax laga rabo weeye ilaa uu shaygu dhammaystirahayo. Shuruudu waa shan, arkaanta ama furuuduna waa meeqa? Furuudu ama arkaantu waa afar, ayadana la rabo oo inta lagu dhex jiro iska rabo. Kow, masxul weji, carada wejiga waa in la mariyaa. Carada wejiga waa in la mariyaa, shardi waa rugni. Labaad, masxul yadayni, labada gamcood baa la masaxayaa ilaa rusqayni, ilaa laga gaadhay inta saacadda ku xidhanto. Dad baa waxay dhahaan, ama madhab Shaaficiya wuxuu qabaa, markii mataqaanaa la tayamumayo carada suxullada la geyna weysida oo kale weeye. Arrinka arrin laga xoog badan yahay weeyaan. Tayamumka wuxuu ku egyahay faraha inta cidida ka soo bilow ilaa inta rusqiga la yihahdo, cukurka la yidhaahdo, oo macnaha waxaa weye saacaddu ay ku xidhanto. Intaa hore le weeye, inta dambe waxba la marin mahayo. Haddaa weyse u baahato iyo haddaad qabays u baahato, halkaa mar baa la mariyaa. Gamcaha ayaa saaraysaa dhulka, wejigaad marin, haddana mar labaad baad ku celin, waxaad marinaysaa saacadda ilaa faraha ku eg. Ama hal maraad gacanta saaraysaa dhulka, halkaa mar baad wejiga marin, haddana gamcihii oo iska ebera dushooda marmarin ayaas marinaysaa marka ilaa inta saacadaas marin. Mar labaad ku carrada ku celin maysid, waaba hal maraba, sida Bukhaariga qeyrkooda qabaan. Saddex, atartiib weeye, inay wejiga iyo gamcaha la hormariyo wejiga, gamcuhuna ay dambeeyaan. Masalada waxba shardi ma aha. Almawaalaatu, masalada afraad waxa waa in la xidhiidhiyo oo dee markii tan la mariyo kan la sii mariyo. Afartaas weeyaan. Wejiga in la masaxo waa sax oo waa rugni. Labada gamcood in la masaxana waa rugni ilaa inta cukurka laga gaadhahayo. In la xidhiidhiyo oo markii mid carada la mari kalena la mariyana iyadana waa rugni, sax wey. Laakiin in la tartiibiyo, qodobka saddexaad ee tartiibta ah, la iskuma raacsana. Sida xooga badana tartiibtu shardi ma aha, sida weysidoo kale mehe, tartiibtu shardi mehe, waa la kala hormarin karaayo gamca intii la hormariyo yaa wejiga la dambaysiin karaa, nabiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Carada gamcaha markii lagu soo qaadayana waa iska hal maraa laleeyahay, laba ma aha. Saas ayaan xoog badan. Maa nawaaqidu tayamumi? Tayamumka marka maxaa buriya? Nawaaqid alwuduu, midda koobaad, wixii weyse buriyaa buriya. Wixii weyse buriya yaa buriyo, oo weysada waxaa burin jiray lix shan arrimood mid ka mida. Kow, labada wada wixii ka soo baxa, ama ha noqdo waxa ka soo baxa laba wada kaadi ama saxaro ama egfashin, ama ha noqdo baasha mida la yidhaahdo wax ama neef ama saxaro, wixii laba wada ka soo baxa ama gooryaan waa burinayaa. Ka labaad, inuu caqligu ruuxu ka suulo ama uu seexdo ama uu waashay ahayd. Saddex, farjiga inuu ku taabto calaacalaha, hilibgeel inuu cuno inuu ridoobo. Shantaa tayamumkana waa buriyaan, weysadana waa buriyaan. Midda labaad, wujuudulmaai, ruuxi biyo hadduu helo, dee tayamumka waa burayo, dibbaa wixii salaadii la soo celin maaye, laakiin waxaa dib loo soo celinayaa mar haddii biyo la hayo, macnaa waxaa weeye in la qabaysto ama haddii salaad kale la gaadho la weyse qaataa la dooni. Laba, zawaalu mubiixi, wixii keenay ee baneeyey in la qawowgaa meesha ka baaba'ay, ama meehee jiradii baa meeshii ka baaba'day, ama qawowgii baa baaba'ay, ama naftii la badbadinayaa meeshii dhimatay, ama biyo kala heshay oo roob u da'ay. Marka haddii dee sababtii keentay tayamumka hadduu meesha ka baxo, biyaa imaanaya, caradu meeshay ka baxaysaa. Maa nawaaqidu tayamumi? Su-aasha waxaa weeye 21aad, tayamumka maxaa buriya? Jawaab: nawaaqid lwuduu'i, kow, wixii weyse buriyaa buriya. Laba, wujuudulmaai, biyo la helo. Saddex, sawaadulmubiixi, wixii baneeyo meesha ka baxa. Intaa dahaaraan kaga baxaynaa. Ma salaatu, salaad maxaa la yidhahdaa? De wixii loo dahaaro qaadanhayay ee loo qabaysanhayay ee loo weyso intaa looga soo hadlay, shardi wuxuu ahaa dee in la tukadan ba ahayd barnaamijku. Marka salaad maxaa la dhahaa? Aqwaalun waa hadallo, wa afcaalun waa ficilo, mubtada'atun lagu bilowday bitakbiiri, muqtatamatun lagu dhammaystiray bitasliimi, assalaamu calaykum. Waxaa la yidhaahdaa salaad waa ficilo iyo hadallo laisku keenay. Hadallada iyo ficiladaasu kow waxay ka bilaabanayaan Allahu akbar, waxay ku dhammaystirmahayaan assalaamu calaykum. Meesha waxaa ka baxay usalli, usalli yaa meesha ka baxday.
Macnaa waxa weeye waa aqwaal iyo afcaal bay ka kooban tahay. Aqwaal iyo afcaashaasuna waa inay Allahu akbar ku bilowdaan, assalaamu calaykumna lagaga baxo, taasaa salaad la yidhaahdaa. Laakiin culamaa islaam taxdiidkan ama dabdiga noocana ama macrifada noocana waa isku raacsan yihiin, waa ijmaac. Hal nin oo yidhi maya, aqwaal wa afcaal mubtada'atun binawaytu nawaytu ma jiraan, waxaasu ma jiraan, waa shay bidca ah oon afarta madhabaha Imaam Shaafici, Imaam Maalik, Imaam Xanafi iyo Axmed bin Xambal midna kama sugna, asxaabu rasuulilahina kama sugna, nabigana kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Nawaytu nawaytu intaa midna kama sugna. Marka salaad wa aqwaalun waa hadallo, wa afcaalun waa ficilo, mubtada'atun lagu bilowday oo bitakbiir lagu bilaabanayo, mukhtatamatun lagu dhammaystirayo bitasliimi. Calaa man tajibu salaatu, salaada yaay ku waajibiyo lagu leeyahay, hadduu ka tagana aakhare lagu cadaabahayo. Jawaabtu calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin wey, ruux muslima oo qaangaadha oo caqligiisii uu joogo ayaa lagu leeyahay. Mar ruux hadduu muslimna yahay, qaangaadhna uu yahay, caqligiisiina uu joogo, salaada laga rabaa. Ruux hadduusan muslim ahayn salaada tuka ka ansixi mayso, nawaaqid buu dhex fadhiyaa. Nawaaqid islaam ruux hadduu dhex fadhiyo salaadu muslim ma aha, salaaduna ka ansixi mayso. Cunugu hadduusan qaangaadh ahayn salaadu sunna ahaan bay uga ansixiye, waajib kuma aha. Ruuxa waalan salaadu ka ansixi mayso. Hadduu ruuxii 20 sano waalaa kadibna Ilaahay caqligiisu soo celiyo, salaadii soo qalleen dhihi mayno, soonkii soo qalleen dhihi mayno. Ruux gaala hadduu islaamo dhihi salaadihii soonkii soo qalleen dhihi mayno, hadda la qabsan leenahay. Marka waxaa weeye ruux waa inuu baaliq caqliga. Caruurta yaryarka ah waxaa weeye mar hadday garasho gaadhaan salaada waa la amri, soonka waa la amri. Hadday marka 10 sanaba ay gaadheen gabadh iyo wiil oo salaadiiyo soonkii iyo ay ka tagaanna waa lagu garaaci. Waalidka waajib taa saaran weeye say tamriin iyo tababar carruurta ugu noqoto. Waalidka caruurtiisa ama gabdhihiisa ama wiilashiisa salaada markay 7 sano gaadhaan amri waaya, 10 sanana kula xisaabtan waaya, ku garaaci waaya, waa munaafiq waalidkaas, waa munaafiq, macnaa markhaati ma galo. Waxaa la leeyahay cunugaaga waa 10 sano u gaadhay, salaada ma amartid, soonka ma amartid, kuma garaacdid, ma daba raacdid. Xaggee salaada ku tukatay wiilka ma tirahdo markuu banooni aado, masaajidkaas anaa ku tukaday, aduu waxay ku tukaday, hablaan ku tukaday, maxaa ku geeyey masaajidkaas? Kanaa daris kule haddaan kaa waayo shanta waqti adi weeye. Ruux hadduu la xisaabtan waayo waalid gabadha waa inay gabadheeda la xisaabtan tirahdo salaad subax istaag tuka, ay tirahdo duhur tuka, ay tirahdo casr tuka, laakiin jikada intay ku jirto in layskaga aamuso ruuxaas ruux munaafaqa ayuu noqonayaa, markhaatina aan gelin, dembi kabaa'irana ku jiro, munaafiq ayuu noqonayaa. Maa shuruudu salaati? Salaada shuruudeedu waa meeqa? Maxay yihiin shuruud salaati? Hiya waa sagaal shuruud salaati. Intaa salaada gelin baa lagaa rabaa ilaa ay dhammaystiraysana waa kula soconaysaa. Kow, alislaamu, ruuxa markuu tukan islaam yahay, laakiin nawaaqid baarlamaanka dhex fadhiyo, wasiirada ka mid oo madaxweyne oo qawaaniin wax ku xukumahaya, kuwaasu salaad kama ansaxdo. Shuruudii horaa maqan, waa gaal. Ninka Ilaahay qeyrkii baraya, awliya Allah ku haya ama sharad iyo nadar ka xidhanaya waa gaal. Midka dhahaya qeybka awliyada ogtahay waxbay kuu qaban kartaa, way ku ogtahay, meel kasta kaa warqabtaa, waa gaal. Ruuxu waa inuu islaam yahay markay salaad ka ansaxayso. Laba, alcaqlu, waa inuu caqli leeyahay, ruux waalan baa kaa baxay. Saddex, atamyiisu, waa in ruuxii garasho leeyahay, cunuga baa kaa baxay oo 3 jir iyo 2 jir ah. Rafculxadati, ruuxa wax weyse keena iyo qabays keena midna waa inuusan qabin. Hadduu markaa ruuxii oo weysala ama qabays intuu ishalmaamo u tukado, hadhow salaaddii dib u soo celinaya, waajib weeye, waana la isku raacsan yahay. Ilaahay ma aqbalo salaad bikhayri duhuura. Ka shanaad waxaa weeye isaalatu najaasati, jirkiisa, maradiisa iyo goosha ku taagan yahay waa inay najaas daahir ka yihiin. Hadduu laakiin ruux intuu ishalmaamo uu ku tukado maro nijaasa ama jirkiisa oo nijaasa ama gogol nijaasa, markuu tukaday kadib uu ka warhelay, waxba salaada la soo celin maayo. Xadadka waa ka duwan tahay. Ruux asagoo xadad qabo ishalmaansan hadduu tukado, salaadii baa loo soo celin. Asagoo najaaso qabo ishalmaansan hadduu tukado, waxba la soo celin maayo salaadaasu. Saas labada kala duwan yihiin. Labada waa dad xusuusan tahay, adoo xusuusan oo xadad qaba ama xusuusan oo nijaas qaba, salaadu kaaba ansixi mayso. Lakin waxaan ka hadlayna hadday ishalmaamaan. Sadru cawrati, ruuxa waa inuu cawriis asuran tahay. Ruuxu qaawan salaad ka ansixi mayso. Inantu markay tukanayso inuu banaanaado waxaa loo ogolyahay wejiga iyo inta hore ee cumcumta hoose hore ee gamcaha, intaa xukunkan baa loo ogol yahay. Haddii meel kale bannaan tahay aynay degdegna ku asturin, salaadu ka ansixi mayso. Ninkuna waa la mid.
Marka gabadhii oo gacanteedii dhudhunkaa muuqda, lugaheediina waxaa weeye lugihii o dhan baa muuqda, iyo xataa kubkii xataa waa muuqdaa, luqunteeda muuqata, wax ka ansaxaya male. Ninku markuu tukanayo inuu is asturaal rabaayo, garabka shaati ama funad wax inuu xidhaa la doonayaa. Masalada kale waxaa weye dukuulu waqti. Markii la tukan waqti waa inuu galaa. Waqtiga oon gaadhin baa haddaan sii hormarsanaya, wax ka ansixi maayaan. Shiicada qabta masaladaas, waqti oon la gaadhin 10 sano ama hal sano ama dhowr bilood yaan sii hormarsan salaada. Marka salaadu meeqa waa intaa hadduu sii tukan maanta wuxuu tukanayaa ilaa bil salaadood. Marka bishaa uu iska seexanay, maxaa dhacay? Waa hormarsada kuleeyahay. Marka ruux wax diinla ma aha. Marka shardi dukhuulu waqti, waqtiga waa inuu galaa ka hor iyo kadib mid. Hadduu salaadii adoo garanaya ay baxdo oodan tukanin, dee gaal baad noqon. Haddaad ka hormarisana munaafiq baad tahay, laakiin inay bannaanta hadaad u aragto gaal baad noqonba. Masalada kale, markaad tukanayso istiqbaalu qiblata, waa inaad qiblada u jeeda. Haddaadan mujaahid dagaal ku jira aadan ahayn, ninkaa meel kasta u jeesan karaa markuu tukanayo ama ruux sunaysanayo baabuur saaran. Ka kale waxaa weeye anniyatu. Ruuxa markuu tukanayo waa inuu niyo la yimaado inuu duhur tukado ama casar, qalbiga waa inuu geliyaa. Marka sagaalkaasu waa shuruud salaad. Intaa salaada xidhan ka hor waa lagaa rabaa, ilaa ay dhammaystirmaysana waa lagaa rabaa inay kula socoto. Ma arkaanu salaati? Salaada arkaanteedu maxay yihiin? Markay guda gasho waxa lagaa rabo wamahyiisa maxay kala yihiin? Salaada arkaanteeda waa meeqa, se maxay kala yihiin? Waxaan leenahay arkaanu salaati 14 rugnan, waa 14 rugni. Wahaya alqiyaamu maca alqudrati, ruux hadduu awoodo inuu taagni ku tukado salaada faralka waa rugni. Takbiirat lixraami, Allahu akbar inuu la yimaado oo markuu salaada xidhnayo weeye. Qiraa'at alfaatixati, faatixa in lagu akhriyo ragcad kasta haddaa rukuuc ka soo gaadhin imaamka. Alrukuuca, inaad rukuucdo. Alrafcu, ruux inuu ka tooso minhu rukuucda waa rugni. Alictidaalu, inuu ku xasilo, inuu ku ekaado ruuxii qaa'iman, taagni ku ekaado ku xasilo markuu rukuucdii in laga tooso waa rugni. Rugniga in si fiican loogu xasilo lagu istaagana asaga waa rugni kale. Asujuudu, sujuudda weeyaan. Waxaa ka dina alrafcu, ka soo kor noqoshada oo minhu sujuud laga soo haddana laga soo noqdo. Aljuluusu, fadhiga, bayna sajatayn, laba sujuud udhexeeya. Adubaaniinta in lagu xasilo fii jamiici alafcaali, wixii ficila, rukuucda in lagu xasilo, ictidaalka lagu xasilo, sujuudda lagu xasilo, juluus bayna sajatayn, afartaa run in lagu xasilo. Atashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe. Aljuluusu, atixiyaadka inuu ku dhaco, atixiyaadka in fadhi lagu akhriyo. Aljuluusu, fadhi lagu akhriyo minhu atixiyaadka fadhi, laakiin haddii taagni lagu akhriyo ma ansaxayo. Asalaatu cala salaam, Nebi Maxamed in lagu saliyo. Atasliimataani, labada assalaamu calaykum, ta hore iyo ta bidix waa laga saxsan yahay masaladaas. Waxaan leenahay midda hore baa rugni ah, midda dambe waa waajibaad. Meeshan markaan marayno shuruud iyo arkaan iyo waajibaad iyo mubdilaad inay saa wax loo kala qaado waa sida ay qabaan madhab Xanaabilo wey. Shuruud waxaa loo yaqaanaa waajib lagaa rabo salaad intaad gelin ka hor ilaa ay dhammaystir kula soconaya. Haddii laga tago salaadu ma ansaxdo. Rugni waxaa la yidhahdaa shay salaada markaa bilowda lagaa rabaa, haddaad kas oga tagto salaaddu way kaa buri, hadday ka matahayna dib baa loo soo celin loola imaanhayaa, sujuud sahwina waa lagu kabahayaa. Haddii kas loola yimaado way ku buri salaadu, haddii kanbaa loola yimaado dib baa loola imaan, waa rugni kaas dhan. Waajibaad waxay u yaqaanaan shay hadduu kas a oola timaado salaadu ay kaa buri, laakiin haddii kanbaa loola yimaado ayna salaaddii kaa buraynin ee sujuud sahwi loola imaanayo, waajibaad wey. Meesha ay Shaaficiyadu dhahaan waxaa weeyaan shuruud, arkaan iyo sunno oo laba u qaybsanto, abcaad iyo hay'ada kala dhahaan. Meeshaas Xanaabila waxaa u taqaanaa waajibaad u taqaanaa. Marka waajibaad waa shay haddii ruux uu kas oga tago salaadu ay ka buri, laakiin hadduu halmaan oga dhaco ayna salaaddii ka buraynine sujuud sahwi laga rabo. Maa waajibaatu salaati? Marka salaada waajibaadkeedu maxay wamahyiisu maxay kala yihiin? Waa shay kas looga tagana salaadu ay ku buri, haddii kama looga tagana ayna ku buraynin. Marka waa sideed weeye. Se maxay kala yihiin sideedaasu? Waajibaatu salaati, salaada waajibaadkeedu amaantu waa sideed. Wahaya takbiiratu intiqaali, markii rugni laga tegahayo oo mid kale la aadhayo in Allah akbar la dhaho. Kow, intiqaalaad, guurguuritaanka, ila ruuxa wuu soconaa, mid buu ka tegay rugni kaluu aadi, mid kaluu sii aadi. Markastoo mid uu ka baxayo mid kale uu sii aadayo waa inuu yidhahdo Allahu akbar. Samica Allahu liman xamidahu laakiin yuu dhahayaa markuu rukuucda ka toosahayo. Samica Allahu liman xamidahu in la dhaho waa waajib. Ruux marku hadduu ka tago, kas oga tago, salaadu way ka buri, hadduu kama tahay ka buri mahayaan. Ka kale waxaa weeye markuu si fiican u istaago, rabbanaa walaka alxamdu waa waajib. Hadduu kas oga tago ruuxu, markaas samica alxamdu markaas sii socoto weeye, rabbanaa markaa si fiican u istaagto oo xasisho istaagta ku dhawaaqaysaa. Marka waa waajib, haddii kas looga tago salaad ku ansixi mayso, haddii kama tahay way ku ansixi.
Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim in lagu akhriyo rukuucda. Subxaana rabbiya alcalaana sujuudda lagu akhriyo waa rugni. Rabbi ikfir lii in lagu akhriyo waa waajib, rugna waa waajib, cafwan. Bayna sajatayn, labada sujuudood dhexdooda fadhiga rabbi ikfir lagu akhriyana waa waajib. Atashahud alawsadu, atixiyaadka dhexe asa waa waajib. Aljuluusu inuu fadhi ku dhaco lahu atixiyaadka uu ku dhacana iyadana waxaan leenahay iyaduna waa waajib baan leenahay. Marka waxaan leenahay dadka muslimiintu waa ku dadaaleen waajib iyo arkaanna sidaa ha lagu kala aqoonsado. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.